Booliska dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 20 sano jir lagu tuhunsan yahay inuu dilay ugu yaraan 10 caruura. Ninkani oo qirtay inuu falal isugu jira kufsi iyo dilal uu kula kacay ugu yaraan 10 caruura ayaa magaciisa lagu sheegay Masaytin. Waxa uu saraakiisha booliska u sheegay meelaha kala duwan oo geyn jiray meydadka dhibanayaasha uu dilay. Waaxda dembi baadhista ayaa barta Twitter-ka ku daawacday warbixin ku saabsan sheekada ninkani iyo sidii uu u fulin jiray dilalka lagu tilmaamay naxariis darrada ee caruurta. Qoraalka booliskani ayaa lagu yidhi: dadcunkani waxa uu waday dilal joogto ah oo uu ku bartilmaamsanayo caruurta ay da-doodu u dhaxayso 12 ilaa 13 sano jir. Waxa uu mas-uul ka ahaa afduubyada magaalada Ruxaya dhowaanahan. Ay boolisku sheegeen inuu khiyaami jiray caruurta isagoo iskaga dhigaya inuu la ciyaarayo. Booliska dembi baadhista ee dalka Kenya ayaa sheegay habka dilalka uu samayn jiray ninkani ay tahay mid naxdin leh. Waxa uu qirtay inuu caburinayay caruurta isagoo isticmaalaya sunta kimikala ka hor inta uusan dilin, sida ciidanka laga soo xigtay. Ninkani ayaa sidoo kale sheegaya inuu dhiiga ka cabi jiray caruurta. Meydadka laba ka mid ah dhibanayaashii uu dilay ayaa laga helay deegaanka Kabete ee ku yaala agagaarka magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale deegaankaasi shalay laga soo helay meyd kale oo la sheegay inuu ka mid ahaa caruurtii uu dilay ninkani lagu tuhunsan yahay. Meydadka oo dhani way wada dhan yihiin, qaybi kamay maqnayn, balse meydadku way wada qurmeen, ayuu yidhi taliyaha booliiska Nairobi. Diinta wiilasha meydkooda laga helay ayaa booliiska u sheegay in la waayay saacada kadib markii ay iskuulka ka soo baxeen. Booliska ayaa sheegay ninkan uu falal la xidhiidha dilka bilaabay isagoo 16 sano jir ah. Xilligaasi waxa uu dilka ku bilaabay gabadh 12 sano jir ahayd oo kasoo dhuumatay magaalada Machakos oo 54 kilomitir u jirta Nairobi, caasimada dalka Kenya. Booliska ayaa sidoo kale sheegay inay weli wadaan su-aalaha ay weydiinayaan ninkani si loo helo meydadka waasay. Booliska ayaa dhowaanahan sameynaya ciidamo gaar ah oo loo xil saarayo ka hortaga kiisaska afduubka ee kusoo badanaya Kenya, xilli ay waaxda dembi baadhista sheegayaan in arrintani ay khalkhal gelinayso amniga guud ahaanba dalka Kenya. Dilaagani oon ka qoomameynayn ficiladiisa waxa uu dembi baadhayaasha u sheegay inuu aada uga farxi jiray dilka carruurta. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta Badacas.